Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 25-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daadaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo qoraal ay u gudbiyeen beesha caalamka ku dalbaday in madaxweyne Farmaajo xilka uu wareejiyo. Maraykanka oo howlgallo qarsoodiya ka wada Soomaaliya. Magacyada mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan ee uu ku dhacay cudurka coronavirus oo la helay. Ciidanka dowladda oo nolosha ku qabtay xubno ka tirsan Shabaab. Yuusuf Garaad oo shaaciyey arrin xal looga gaari kara doorashooyinka. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada Boosaaso iyo Maraykanka oo daabacaya warbixin ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ila wareedin lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan badan ku daadisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Xogtan hel ayaa sheegaysa in guryaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya la dejiyey dhalinyaro daacad oo ah madaxweyne Farmaajo oo dharcada, kuwaasoo ujeedooyin dhowra laga leeyahay. Ciidankan oo sidoo kale la geeyey qaybo ka mid a magaalada ayaa lagu soo warramaya inay ka hortegi doonaan banaanbaxyada ay mucaaradku ku baaqeen in maalinta beriyaah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, ay suurtagal tahay in mar kale ay rabshada hareeyaan. Banaanbaxa ayaa qorshuhu yahay in maalinta beri ah oo 26-ka Febraayo ku beegan uu ka dhaco agaarka Taallada Daljirka Dahsoon oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda ayaa hore ciidamo militari u geysay taalada, hase yeeshee kuwa dharcadka ah ayaa lagu soo warramaya inay sii xoojin doonaan kuwaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay isdifaacdo haddii mucaaradku dagaal ay kusoo qaadaan. Dhalinyaradan ayaa hub la siiyey, waxaana loo kireeyey guryo ku dhow dhow hareeraha madaxtooyada, waxaana la siiyey amar ah in aysan hubkooda bannaanka usoo bixin ilaa laga amro. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta qoraal ay u gudbiyeen beesha caalamka waxay ku dalbadeen in Farmaajo xilku wareejiyo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Midowda musharaxiinta ayaa qoraal ay u gudbiyeen beesha caalamka waxa ay ku dalbadeen in Farmaajo xilka wareejiyo. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal dheer oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya waxa ay u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka. Warqad beesha caalamka ay u qoreen oo ahaa laba bog ayay ku dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelkii ay deganayeen madaxweynayaashii hore, sidoo kalena falkii lagu rasaaseeyey bannaan bixi ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta, in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku wareejiyo talada golo qaran oo kumeel gaara, in heshiis kama dambaysa laga gaaro saddexda qodob ee muranka ka taagnaa ee horey u jiray: qaab dhismeedka hay-adaha maamulka doorashooyinka, arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo, in golaha musharaxiinta madaxweynaha ayna si toosa uga qayb qaataan wadahadalada doorashooyinka iyo wadatashi, in la abuuro jawi siyaasadeed oo ay ku jirto xoriyadda banaanbaxa, qabashada shirarka, ololaha dhaqdhaqaaqyada, xoriyadda hadalka iyo u adeegsiga warbaahinta qaranka si siman. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in taliyaasha militariga, sirdoonka iyo booliska inay iscasilaan, maadaama ay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhanka ah musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen jadwalka cusub ee doorashada in uusan ka dheeraan muddo 60 maalmooda, waana in uu jiraa damaanad qaad caalami ah, iyadoo la tixgelinayo khilaafaadka soo noqnoqday iyo eedeemaha ku xeeran heshiisyadii hore, ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyntiina shirarka soo socda ayay codsadeen in lagu qabto goobo amniya, sidoo kalena doorashada madaxweynaha lagu qabto isla goobtii ay ka dhacday Febraayo 2017-kii. Si kastaba, beesha caalamka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka jira, waxaana saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale socda dadaalo la iskugu keenayo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Dadka dadaalada wada ayaana waxa ay doonayaan in ay ka baaqsadaan dhibaatooyin dhaca maalinta berita oo musharaxiintu ay doonayaan sidoo kale inay sameeyaan isku soo baxyo ka dhan ah dowladda, inkastoo dowladduna ay iyaduna horey go'aamo adag arrinkaasi uga soo saartay, ciidamo badanna ee dhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Yuusuf Garaad ayaa shaaciyey arrin xal looga gaari karo doorashooyinka Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna haatan ergaga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Yuusuf Garaad ayaana si qoto dheer uga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladdu ay wanaagsaneed ka hor dhacdooyinkii 19-ka Febraayo iyo shirarkii ka horeeyay ee Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaaladdu ay kasii darayso haddii aan la helin wada hadal toos ah oo lagu dhammeeyo tabashada ka jirta doorashooyinka dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa qoraalkiisa ku shaaciyay in xaalka keliya ee looga gudbi karo marxaladan uu yahay in dhinacyada ishaya ee kala ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo saamileeda kale ee siyaasadda ee iskugu yimaadaan si kafool kafoola. Sida keliya oo marxaladaas looga gudbi karo waa xiriir toos ah oo miis dushiis ah lagu gorfeeyo gafafka la kala tirsanayo iyo tuhunka la kala qabo, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo la filayo in shirar gaargaara ay yeeshaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Geesta kalena, Maraykanka ayaa howlgallo qarsoodi ah ka wada gudaha Soomaaliya. Su'aalo dheeraada iyo shaki weyn ayaa ka dhashay diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo lagu arkay garoon ku yaala Soomaaliya. Diyaaradda King Air Turboprop oo ah nuuc ay adeegsadaan khandaraaslayaasha militariga ayaa la arkay iyada oo taagan garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Soomaaliya, sida ay shaaciyeen bogaga wararka Bytintuk iyo sidoo kale Ogison.com. Sidoo kalena waxaa la helay cadeemo muujinaya in diyaaradan oo rakaab aheyd ee waday qandaraaslayaal, taas oo muujinaysa in Maraykanku uu Soomaaliya ka wado howlgalla qarsoodiya. Sawirada iyo muuqaalo kale ayaa waxaa si dhif iyo naadir ah loo helay xilli ciidanka Maraykanka ee ka baxayeen gudaha Soomaaliya 17-kii Janawari ee sanadkan 2021-ka. Su-aalaha taagan isla markaasna la isweydiinayo ayaa ah qaabka diyaaradan uga howlgashay gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta ayaana sidoo kale sheegtay lambarka diiwaangelinta madaniga ah ee diyaaradan in ay tahay N27557 oo si cad uga muuqatay sawirka. Looma diiwaangelin wax diyaarad ah oo ay og tahay maamulka duulista federaalka ee dalka Maraykanka. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka howlgala gudaha Soomaaliya, isagoo qayb ka ah arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan magacyada mas-uuliin ka tirsan dowladda oo uu ku dhacay cudurka COVID-19. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa si weyn ugu baahaya magaalada Muqdisho, waxaanay isa soo taraya dadka u dhimanaya iyo kuwa qaadaya ee la xanuunsan cudurkaasi. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay la jiifaan cudurkan, waxaana laga deeriya xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dadka uu hayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee cudurkan soo ritay ayaa iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, waxaana dadkaasi ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Burundi, xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka, senator Muuna Cumar Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, taliyihii hore ciidanka asluubta haddana ah maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Korneyl Maxamed Aadan Koofi, inkastoo uu shaaciyey inuu ka bogsooday, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Maadey Nuurey Sheekh Afurow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta ugu badan mas-uuliyiintan ayaa jiifa cisbitalka Martiini marka laga reebo Korneyl Koofi oo dhowaan ka bogsooday iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku go'doonsan dalka Burundi, halka qaar kale oo ka mid ah dadkan ay guryahooda la jiifaan xanuunkan. Sidoo kale cudurkan ayaa dad caan ka ahaa gudaha Soomaaliya ay u geeriyoodeen maalmihii aanu ka soo gudubnay. Dadka uu noloshooda galaabsaday cudurka COVID-19 ee geyga Soomaaliya si weyn looga yaqaanay ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif; 2, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan; 3, Maamo Faadumo Cali Nagruma; 4, Abwaan Faarax Siidow Faarax; 5, Cabdiqani Xasan Garaaf; 6, Jenaraal Xasan Anteeno; 7, Korneel Mahdi Cariif iyo qaar kale oo badan.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta cudurka COVID-19, waxaana u dhintay dad badan oo magac ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku jiraan fanaaniin, odayaal dhaqameedyo iyo culamo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada dowladda federaalkana nolosha waxa ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalo ka dhana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen gobolka Baay, iyadoona laga helayo faahfaahina dheeraada howlgalkaasi. Howlgalladan oo ah kuwa qorsheysan ayaa si gaara ciidanku waxa ay uga fuliyeen deegaanka oo Diinle oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoona lagu beegsada xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in howlgalkan lagu soo qabtay ilaa afar xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Maleeshiyada lasoo qabtay ayaa gaarayeen afar ruux, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku hayeen dadka deegaanka oo Diinle iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo Soona. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daray in ciidanka oo helay xogta maleeshiyadan ay ku baxeen, kadibna ay gacanta ku soo dhigeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana weli dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaana haatan ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyagoona ka fuliya weeraro ka dhana ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Puntland ciidamadii ugu badnaa ayaa dhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha ugu sareeya laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ciidamo fara badani dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka saaran, waxa ayna sidoo kale marmarka qaar baarayaan dadka wadooyinka lugeynaya. Dad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan maalin ka hor wadooyinka Boosaaso la geeyay qaarkood, kuwa kalena oo badan saacadii ugu dambeeyey lagu daray si ay uga hortagaan banaanbaxyo la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu qaban rabo halkaasi, balse ciidamadu ay ishor istaag ku sameeyeen. Ciidamadan badan ee saacadii aanu ka soo gudubnay la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay arrinkan isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama ay baaritaano sameynayaan. Laamaha ammaanka gobolka Bari saraakiishooda ugu sareysa ayaa waxa ay ka digeen shalay in banaanbax la sameeyo, iyagoo sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin isku imaatin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Boosaaso iyo qeybo ka mid a deegaanada Puntland ayaa la sheegaya inuu ka socdo abaabulka dibadbax ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qabanqaabada dibadbaxyadaasi oo yimaadeen kadib markii Dani uu jeediyo khudbad dheer uu si aada ugu dhaliilay madaxweyne Farmaajo. Dani ayaana khudbadiisii kelmadaha uu sida gaarka ugu soo qaatay ama ku eedeynaya madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in uu caburinayo shacabka, islamarkaasna uu hor istaagayo dad doonaya inay fikradahooda dibadbaxyo ee ku muujiyaan, kuwaas oo uu la jeeday banaanbixii ay soo abaabulay musharaxiinta. Laakiin dad badan ayaa haatan su'aal ka keenay Dani waxa isaguna ku qasbaya inuu hor istaago dibadbaxyo ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa daabacaya warbixin ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. Maraykanka ayaa daabacaya warbixin ku saabsan dilkii wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga ee sanadkii 2018-kii si arxan daro ahaa loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Warbixintan ayaa si weyn loo sugaya, iyadoo Aqalka Cad uu shaaciyay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qorsheynayo in uu la hadlo boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis. Joe Biden ayaa dhowaan sheegay in uu dib u qiimey doono xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Sacuudiga, waxa uuna tilmaamay in uu xiriir toosa oo la tacaamulid ah uu la yeelan doono boqorka da'da ah. Amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaana si weyn loola xiriirinayaa dilka Jamaal Khashoggi. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Joe Biden, waxaa la isweydiinayay sida uu noqon doono xiriirka Maxamed bin Salmaan iyo Maraykanka, waxaana dhaxal sugaha uu wajahaya cambaareen xoogan oo ah xadgudubyo ka dhan ah dhanka bini'aadanimada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki. Fadlan haddii anagu cusubtay nagu soo biiro oo subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino.